Dhadhaab ay ku jiraan dadka qaxootida ee Soomaalida ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayay Cali Khaliif Galaydh oo loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo State. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Axmed Kaarshe ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasimay maamulka Khaatumo ee dhaca gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, culimo udiin, haweyn, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo martisharaf kale, iyadoo madasha laga soo jeediyey khudbado kala duwan kuwa oo lagu taageerayey madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Khaatumo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii ka hadlay madashaasi sida tan.
Xaqiiqatan maanta waa maalin farxad leh. Innagoo joognaa kaamkan Xagadheer ee dalka Kenya ku yaalla, waxaan doonaynaa halkan inaan ka taageerno doorashadii ka dhacday Khaatumo State shalay oo Khamiis ah, 14-ka bisha sideedaad, oo ka dhacday deegaanka Saaxdheer, loo doortay Cali Khaliif Galaydh, aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya codka saddexda xero ee dhallinyarada xeryaha ku nool, waxaan halkan ka taageeraynaa maamul goboleedka Khaatumo State. Mar labaad waxaan taageeraynaa, hambalyo u diraynaa golaha shacabka Khaatumo State, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku bilaabayaa ugu horrayn magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad waxaa iskale Allaha boqorka subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, muslimiinta, halkan waxaa uga hambalyeynaya walaalayaal maamulka Khaatumo State, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay Cali Khaliif Galaydh Allaha daayo, cimri waarana Allaha siiyo subxaana wa tacaala. Allaha la garab galo xilka uu qaaday, Allaha ku taageero subxaana wa tacaala. Cali Khaliif Galaydh cimri waara Allaha siiyo, Allaha siiyo cibaado geeri gaadha.
Waxaan halka isugu imaanay taageero, hambaliyo, taageero Khaatumo, hambaliyo Khaatumo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sida loo doortay yaan ugu hambalyaynayno in Ilaahay u xasiliyaa Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynaha xilkan loo magacaabay, Barfar Cali Khaliif Galaydh, waxaa weeye waxaanu ka rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo hoggaan Soomaaliyeed, Soomaali urursha dalka haddii Ilaahay ka dhigo ee loo magacaabayna ee dhibaatada faraha badan haddii Ilaahay ka dhigo ay gaadhayna inuu haddii Ilaahay.
Isku soo wada duubo, munaasabadani lagu taageeraya madaxweynaha dhowaan loo doortay ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi farxadeed, iyadoo dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda laga dareemayay jawi farxadeed. Axmed Maxamed Kaarshe, TV-ga caalamiga ee Royal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.